Aniga isaga shalay calfa isku geeyay, dad isjecel aan ahayn. Maantana ifur aan dhahay, afkayga aan ka dhahay ifurtana, wallahi raalli ani horey ma iga ahayn inuu ifuro. Ninkayga waan jeclaa, ceeb ma ahayn. Naag ninkeeda jecel ceeb ma ahan. Asagana horey buu iga fura, muu isii weydiininba. Taasna waxay ka dhigan tahay inuu asaga horey go'aan u gaaray. Dee naag laga tago weligeed.
Assalaamu calaykum, maalin wanaagsan, subax wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaanna waa maqaaxideena Baaray Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartay, gambaleelka furo, rukuma channelka, si aad u noqotid qofka ugu horeyno daawad. Daa horey noola socoto ka mid ahayd dee asxaabta hore noogu xirneed maqaaxida Baaray Dhaafin ku xirneedna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaanka like-ta maqaaxidii aan ugu wada hadleen, kuna soo dhawaada channelkeena. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho, aana soo gabagabeeyo, mar dambana aan ka soo hadlin walaasheen Ister Kurlibaax iyo xaajigeedii oo kala tagay. Dad badanna sida annaga aan ka mid nahayna ay dhahayeen dadka commentiga isku diray, 24 saac waa la caaynayaa, maxaad ka rabtiin reeraha, way ka weyn tahay, way dhali kartaa, way sixratay, maxaa idinka galay, ayagaa isku ogol, ayagaa israacay, ayagaa isku doortay. Maanta way ka weyn tahay haddaad leedihin, shalay markuu guursanayay way ka yareed miya? Ister ayaa muuqaal dheer oo qiiro leh soo duubtay, kana codsatay YouTube leyda Soomaaliyeed ama dadka social media ku jiro Ibraahim iyo magaciisa dambe inaan laigu soo qaadin. Waa kala tagnay, waana la kala tegi jiray, annaga uguma horeynin, horteena la kala tagay, gadaasheena la kala tagay, la kala tagi doonaa, warkiisa lagu soo qaadanay tiri, waa kala dhammaanay. Sababta furiinka u dhacayna way ka hadashay, bal aan isla daawano walaasheen insha Allah. Caydana laga joojiyey marka.
Ninay naag kala tagaa, nin keligii uma horreyn. Meeqaa kala tagtaa? 100 baa kala tagta. Naagaa 10 nin guursanaysa, 10 nin kanay kala tagaayan, ku kale kala tagaayan, ku kale kala tagay. Soomaalida waxay ku maamaahday, waxaa la yidhi 30 guursad silic ku nool, waxaa dhantaa 30 guursato.
Saxiix waay, liskama dulbixin mugta. Kala tagana xaaraan ma ah, waa wuxuu Ilaahay baniyey. Suurad dhan oo dalaaq la dhahaa jirto. Marka ereyga aan aada ugu jeclaaday oo muuqaalkan inaan kasoo hadlo maanta u sabab lahaana waxay tahay, waxay tiri sida dadka lamaanaha social media ku jiray oo kale oo naga horreeyay kala tagay, inta soo fadhiista sidaanu ku xumaa, xagguu ku xumaa, waxaanu yeelay inaan dhahaa rabtiin, mana dhahaayi bay tiri. Haddaad sugaysiin xumaan iyo wixii lagu kala tagay wax xun, asagun baa ka sugaysiin, lagama yaabay tiri. Aniga waa iloobay inaan xumaantiis ka sheekeey, gabadhiida aabeed waaye. Wabilahi towfiiq, sharafaad leedahay.
Ninka arkana, ninka arkana guursanaynaa, kaan fahmi weyna waa iskaga tegaynaa, kii naga tagana waa u duceynaynaa, faatixaan ugu daraynaa. Maxaa kaloo la suubinaatay? Xoog anaga kuma nihin. Qof intaan soo wadano oon guriga keensano ma xirxiranayno, xarig kuma xirxiranayno, ma dhahayno xoog nagu qabo.
Very true ah, layskama dulbixin. Adduun keligaa timid, keligaadna baxe, adoo qaawanaa timid, adoo hal karfan wataad ka tagay. Marka qof walba waa laga maarmaa. Kii la isfahmo waa la isguursanaya, haddii la isfahmi waayna ninaa ka badan, naaga kaa badan. Wabilahi towfiiq. Nolosha qaaroo lagu nool yahay silaca, buuqa, stresska, dagaalka 24 saac. Nin naag waxaa arkaya bil, isbuuc, 2 isbuuc islama hadii waa isdagaalsan lagu leeyahay, habeenkii silisaytuunta ku kacsan tahay oo heshiinaya. Kala tagaa dhaamo. Nolosha qaar, qoysas qaar ay ku nool yihiin, kala tagaa dhaamo.
Naag sideeda awoodeeda waxaa waaye ninka inay dhahdo ifur. Awood kale ma qabna anaga. Ninka haddaan isdagaalno, haddaan isku xumaano, haddaan ka masiirno, hadduu wax nagu suubiyo, anagoo jecelan waxaan leenahay ninkana fur. Intaan kuleeti ku dhignaan leenahay, hadda naftaaba nooga baxayso, waan jecelnahay ninka ifur. Naag oo dhan awood aan ifur ahayn ma qabno.
Saxiix waay, waa sababta talaaqa ama furiinka loogu dhiibi waayo xaaska oo ragga الرجال قوامون على النساء ilaah uu yiri. Ragga waa sababta loogu dhiibay talaaqada, waayo ninka si walbo in waqtiga uu dhammaado iyo in asagaba yani uu awalba dankaa lahayn ma ogiye, waqtiga dhammaado ma ogiye, waa adag tahay degdeg inuu kugu furo. Xaaluu raadiya mar walbo kan dadka ugu xun xataa inuu reerkiisa dumo ma rabo. Laakiin gabadha iyadoo ku jecel oo kuu ooynayso, wax yar haddaa isu khilaaftiin, ay kuleti kuu dhigeen madaxayga, wallahi inaa inta kala bixin ku leedahay. Waa sababta marka loogu dhiibin dalaaqda ayaga. Marka Gabdhaha markay kuleeyihin ifur, kula dagaalayan, gabadhaasi xanaaqa ka keenay. Ogo, gabar kula dhegeysa, kula dagaalay, kula murmaysa haddaa aragtid, xanaaqa ka keenay ee ifurtan dhabka ma aha. Gabadha ninkaysan rabin maba la hadasho xataa, in ay waa waan i wargasha iska dhaafay, la hadasho, la xaajooto, ku qaylis. Gabar kugu qaylis, kula murmaysa haddaa aragtid, waa gabar weli ku jecel oo dankaa leh. Xal aan gaarno walaal, let's get solution ay kule ay ka wadaan faat Ingiriiska iyo hal cimri haddaan la soo baxa. Laakiin gabadh ninkay ka quursato, ay ka calool go'day, nacdo, xataa lama hadasho, ifur xataa ma dhahdo, dadka odayaasha usoo dirtaa.
Kuwa qaarkoodna waa loo dedejiyaa. Ifur ayadoo dhahaysa afkeeda laga xadaa ninka isagoo sugaa inuu furo, naawaa ku furay, orod. Kuwa qaarkoodna hiririg iyo xoog bay iskaga furaan ayagaan baryinba, ma fahantay? Marka annaga waxaa waay awoodeena waa ifur.
Waryaa Faaraxow, waryaa Xasanow, Faarax luga baasto, gabadhaada jecesha haddii kuleeti ku qabatay ku dhahda ifur, noo dheh. Meeqa anaga kuleeti nala qabanayo, nafur qawac la dhahay, may maxaa la sameeyaa? Ifur hadday dhaho kuleeti kugu dhigto, ana horta niyo aniga maasha Allah aad u caqli badana wallahi, anoo yara ismaad ahay hataa, maadaama yaraan aan kusoo gursay. Kuleeti lagu dhigo ifur, ifur lagu dhaho, maxaa leedahay? Ani adi bis waa ku furay haddaan dhaho, dee diinta markhaatiya u baahan tahe, laba nin oo markhaati, wiil hebel Cabdi iyo Xasana waxaan kasoo qabanaa xaafadda, isug inaan ku qabay ma malaysa. Haddaa ifur dhahda qasab aan kuu qaba may, haddaan soo keena Xasan iyo Cabdi, sug. Haye, orodkeen. Maskiin baa gabadh mugta duurka iska galo, shaatiga qaado, iska baashaan. Hadhow markuu xanaaqa ka baabao imaa la heshi. Smart, caqli kasoo caloosha ka socon.
Aniga isaga shalay calfa iskuana geeyay, dad isjecelaan ahayn. Maantana ifur aan dhahay, afkayga aan ka dhahay ifurtana, wallahi raalli ani horey ma iga ahayn inuu ifuro. Ninkayga waan jeclaa, ceeb ma aha inuu naag ninkeeda jecel, ceeb ma aha. Asagana horey buu igaga furo, muu isii weydiininba. Taasna waxay ka dhigan tahay inuu asaga horey go'aan u gaaray. Dee naag laga
Ninkayga waa jeclaa, ifur xanaaqa isaga dhahay, asagana maba diyaaru ahay, horu iiga dhufto warqadda. Xanaaq inuu ka keena laga yaabaa, inuu go-aankaa soo gaaraa laga yaabaa, asagana in calafkii uu dhammaaday oo waxna lagu dari karinaa laga yaabaa. Marka gabdhahi oo adinkana yareed, ragga isku mid maahan, isku dulqaad maahan. Ragga nin Afrika joogo maskaxda qoraxdaas kuleelkeeda iyo hilibgeelkaas intuu isku darsamaa, dhibic dhiig ku jirin, iyo fur iid afka soo baxaysaba, warqadda wabac wejigaa lagaga dhufanaya. Ninkayga waa jeclaay, furaan dhahay, inuu ifur ma rabin hadday dhahdayna daciifnimo ma aha. Naag ninkeeda jecelo ku faanaysa daciifnimo ma aha. Nin naagtiisa ku faanayo waa jeclaa xaaskayga, carruurteeda, hooyado dahaysana dhahayana daciifnimo ma aha. Laakiin gabdhayow yaree, raggan ayagaba qamaamka oo qaarkood shiid oo qaarkood qoraxda maskaxda ka wareerisay, qaarkood caqligooda dhammaystirnayn, qaarkood balwad leh, qaarkood hilibgeel ka dhergay oo dhibic dhiiga ku jirin oo yaa itaabta ay ka hayso, ifur i le isku dhe xarash qof waay, horuu afkaa gelina, wala afsaaru kaaga dhigaya. Marka yaree, ifur dayn maysiine, yaree asxan.
Tag weligeed waa la arki jiray. Haddii laiga taga ma ahayn aniga caayo oo intaan soo fadhiisto social media aan dhaho ninkii aan jeclaa. Meeqaa iyagoo isjecel oo isguursanay kala taga? Ani cunug baan ka helaybo. Laba qof oo ani waxaa isqabno oo reer lahaayo, 2 sano wada joogto, waalid iyo dad badan isku ogaayeen. Comment dadna kuma aana kala tegin annaga. Comment sagaal comment weligiin soo qora haddii rabtiin annaga.
Muuqaalka intaa usoo sameeyey intaas waay. Waxaad iga sugayseen bay tiri inaan soo fadhiisto, soo caay, saan u sameeyey, kan igu sameeyey, kaas. Ragga qaar siday sameeyaan oo kale iyo dumarka qaar, dad isqabayoo waxa isu dhalaamaya isu dhaline, gogol wadaagayo, dharka isu dhigtayo, jirkiisi jirka istaabtayo, neeftooda isku baxday, oo Ilaahay qur-aankiisa ku yiri wajacala baynakum mawadata waraxma iyo huna libaasu lakum antum libaasu lahun, aragtira iskaga keendhigay. Dad Ilaahay qur-aankiisa ku yiri waxaa jira iska sheekeynaya. Ilaahay kugu dhaari, maradaada hadday kaa sheekay iska war, kastuumadaada, nigiskaaga, candhaceejiskaaga, rajistiinkaaga, fanaanadaada garanka, wixii hoostaada ku jiro way ogyihiin. Hooyadaa aabbaha ma ogo, habartaa waxaa macquule hooyadaa, annaga habartaan iska dhaanaa mugta reer koonfuradaan ah. Hooyadaa waxaan ayagoo yariis oo naf lahayn ay dhaqi jirtay, wixii waa isbedeleen, meeshii duuray noqotay, meelaha qaar waa howdo, caws iyo balaaya ka baxday. Ma ogo, xaaskaaga ku og, ninkaaga ku og, hoostaada og. Marka istar si wanaagsanaa samaysay, waa la kala tagay.
Commentina laguma kala tagin. Waqtigaa dhammaaday, ifurka ana afkii ka soo baxay anoo jecel oo ifuray, xataa go'aan nin go'aan soo gaaro ahaaday. Asna hadday ugu taallaa xagga ka cawaado, hal ii celiyey iyo meel cidla joogee. Walaalay, hubka hala dhigo. Haddii calfa isku leedihiin, caruur isu dhasheen, Ilaahay si khayr isu kii soo celi. Hadda waqtiga dhammaadayna noocaay kaasay u kala dhamaadeen. Canuga aabiis waay, hooyadiisaa tahay, adigana canuga